Baan nahay. Lafaha yaga haddii la shiilo Soomaalinima loogu tagaya, oo khudbadiisii berigii aatagii iyo dagaalku ka dhacay 24-ka saacna waxa weeye waxa la rabo in la koriyo oo maskax ahaan la koriyo oo laga shaqeynayo waa dadkan dhalinyarada ah ee nidaamkii 10-kii sano ugu dambeysay ku hoos jiray, ee 10 sano un lagu lahaa dee Etoobiyaan baa tihiin, dembi looga dhigayay Soomaali weyn iyo nidaam iyo fikir baad aaminsan tahay. Wixii marka way adkaatay in dadkii la dhaqo, sababtoo ah 10 sanaa dil iyo xarig iyo kufsi iyo bahdil waxaa loogu sameynayay astaanta Soomaalinimada ay leeyihiin. Calankii baa la bedelay, dhaqankii baa la bedelay, astaantii baa la bedelay, wixii oo dhan isaga oo Addis Ababa joogu soo celiyey, welina sii adkaynayaa, uu ku taagan yahay. Hadda 10 jeeraa la yiri ganacsigan Garacad iyo ka imanaya Berbera jooji, oo dadku hadday dhaqaale ahaan koraan way inaga maarmayaan, dowladnimaday ka maarmayaan, lama xakameyn karo. Marka waxyaabaha ugu badan ee cadaadiska lagu saarayay bay ka mid ahayd, loogana quustay, farahana looga qaaday markii dambe. Marka maslaxyada siyaasadda ee Itoobiyaanka ninkan loogagama reyn karo runtii. Waa ka baxay Garad, waa waqti dambe ii tahay, xaggii baan jiraa, waan ka dhacay.
Wallaahi Garaad, horta waxaan dhihi lahaaba ninkaasaa yidhi waad moodaa inuu yar saw maaragtay dhigay abwaan. Horta niyahow, Soomaalidu dhibaata haysata waxa weeye wax fikir siyaasi oo midaysan ma laha. In badanna arrimahaas waa lagu celceliyey ilaa markuu hadda madaxweynuhu wadanka yimid ilaa hadda aan taaganahay. Waad ogtahay ONLF-tii wada socotay baa kala waxaysan tolo garbo noqotay, intii haddana is sii wadatay haddana sii kala jabtay. Marka baashu jifa jife iyo reereer iyo tuuntuuniya bay fadhiisani. Itoobiyana waa waxay weligeed ummadan ku gumaadi jirtay. Marka in aragti siyaasadeed oo midaysan la qaato, sida Axmaaradoo kale, sida Tigreegoo kale, inuu ummaddu ay fadhiisato, wax la isweydiiyo oo liyahaanta hadda Etoobiya burburto, waxaan aaminsanahay deegaanka Soomaalidu inuu ka xumaan doono 91-kii Soomaaliya soo martoo kale. Waayo ummaddu waxaa isku haya uun cabsida Etoobiya intaa mushaarka iyo garaamka mooye. Haddii la kala tago, nin walba qabaleegiisa wuu ilaashadaa. Marka dadku noocaasoo kale markay yihiin, in garaadka laga soo dhisay u baahan yihiin, qadiyad lagu beero, beerbeer sabuuj la sameeyo, isdhexgal la sameeyo, fooste la riixo, ummadan siyaasadda ee indhaha ee waxgaradka ah in la dhisay u baahanta. Madaxweynuhu fikirka uu ka shaqeeyey, laakiin waxaa jira quwado qarsoon oo markuu xilka qabtay iyo heshiisyadii ay dhaceen soo baxay oo ka aragti duwan oo keenaya iyagu laftirkooda inay ninkan dhabar jabi mooyeen aan keenaynin in siyaasadii hore loo baahno. Siduu ninka hadda u sheegayoo, hadduu wanaaggii ummadda uu qurxiyo, waxaa weeye uma arkaan iyagu in waxani uu wax yahay. Waxaa laga yaabaa inay jifo hoose u eegaanba oo waxqabadkiisa ay macnaha ay ku reer ku saleeyaan. Marka niyo dhibaatada deegaanka jirta noocaasa, wuxuuna markuu noocaasoo kale yahay waxay u baahan tahay ururka mucaaradka ee siyaasiyiinta iyo dowladdu intay wada fadhiistaan in aragti midaysan qadiyadaha masiiriga ah ee deegaanku leeyahay in laga fadhiisto, wax layska weydiiyo le maxaa inoo dan ah. Marka arrimahaasoo kale masiiriga ah baa jira. Hadda fiiri, 31 sana lasoo halgamayey, heshiisyaa la galay, afkaartii midaysneed ee aragtidii siyaasadeed in la mideeyaa la rabay. Xataa xisbigii dib u xoreynta intaas soo waday isagii baa sii kala waxays madow, saddex lafood iyo afar jifo iyo sii kala jajabay. Marka waxa weeye siyaasadda gobolka deegaanka Soomaalida taalla waxay tahay siyaasad ku salaysan caadifad, nin jeclaysi, qabyaalad. Marka qofku noocaasoo kale in badan buu madaxweynuhu ka digay, ka hadlay, wariire war waxaan wada qabsano, aan wada fadhiisano, aan tashano, war waxaan isweydiino, war sida naftoona nama fiicna, ma garatay? Marka anigu fikirkayga noo soo gaabinaya, waxaan isleeyahay kolley wixii waajibkiisaa wuu ifiyey, wixii waajibkiisaa wuu ifiyey. Hadda ka hor baa nin wasiirka beeraha inuu ahaan umalaynaya oo reer raasa ah yaa maalmihii wasiirku wasiirada uu magacaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida yaa wuxuu yidhi, yaa waxaa la yidhi aan isku kalsoonaano aan kan baa la yidhi moogta. Markaasuu yidhi yeenan Addis Ababa kala ordin buu yidhi. Hadal taariikhiya buu yidhi, wasiirka beeraha inuu haban malaynaya, nin raasa raasa u ahaa. Maalmihii kow wasiirada magacaabay yaana Addis Ababa yeenan u kala ordin buu yidhi. Marka anu hadalkaada waan soo gaabinaya, waxaan isleeyahay madaxweynuhu wax badan oo wanaagsan wuu ifiyey, laakiin dad baynu nu cuntabayn waxaas oo Axmaaradaad sheegaysa ka jecel oo burburka jecel oo ay ugu baxdaa hashooda ku dhashaaba waa ka bax.
Aad baa u mahadsan tahay Baalcado. Waa abwaankan maaragtay yaa qaybinaya kolle akhyaar kala hoos joogta. Wadu Shaakiraad, aad baa u mahadsan tahay aad. Thank you.
Niyow koley arrimahan deegaanku hadda.
Canjeerada naga yara daayo, anaa halkaa ka qaadanaya.
Canjeeradu maxay ahayd?
La garaacaya dee.
Ah, waa runtaa, agtayda laga garaacaya. Ku soco, ku soco. Wallahi waa runtii ma maqlayn be.
Warnimada horta waxaa idin leeyahay madaxweynaha waa geesi weeye, waa nin aan ka gabanin hadalku. Wuxuu ka cabsoonayana aana jirin, soo hubsadayna wax laga cabsoodo oo maanta Itoobiyadii weyneyd ee la yaqaanay ee laga baqi jiray ee isku duubneed inayna jirin. Oo Itoobiya maanta cid walba gaarkeeda ay u dagaalamaysa, deegaan ay xabadda ka soconin horta ma jirto. Taas waa taas. Madaxweynaha dad macnaha hadday Tigree wax yiraahdee, hadday Amxaare wax tirahdee, hadday Oromo wax tiraahdo, intaba dad waxa weeyaan ee dhegta u taagaya oo fikirkooda haye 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 soo dhahaya in horta la tashado lama rabo. Waxaa la doonayaa fikirka geesinimada asaga go'aanka uu qaata dad la qaba horta marka koowaad inuu la tashado oo deegaanka waxa weeyaan dowladnimadiisii sidaa lagu wado. Tan kale, wax walba oo Itoobiya ay soo ahayd oo dhan oo awood ah waa isku soo fuuqsatay. Maanta waxay taagan tahay in waxaa weeyaan dowlad walba, dowlad deegaan walba ay danaheeda gaarka ay ka fikirto weeye, danaheeda gaarka ay ka fikirto weeye. Oo ayada markay wax soo qabsato wixii u baahi ah iyo dan ah inay ka hadday barbaa waaye oo ku dagaalamay oo intaasoo malaayuun kaga dhamaatay. Annaga wixii aan rabnay maanta madaxweynaha fikir iyo aqli iyo cilmi intuu isu geeyey buu halkaa soo dhigay. Soomaad garanay. Dad baa marka waxaa jira eeg dad deegaanka jooga ee maanta Amxaare u dhegtaagayaa jira. Runtaada idin sheego, Oromo u dhegtaagayaa jiro, Canfar u dhegtaagayaa jiro. Hadday midnimo kama soo hartay ee madaxweynaha maanta wuxuu u baahan yahay dadka asaga la fakarka ah ee doonaya dowlad deegaanka wixii dan u ah maanta dadka ku wada nool mujtamaca wixii dan u ah in horta ay dadka kala shaqeynaya in horta soo dhaweysto. Hadday wasiir tahay, hadduu meyer yahay, hadduu xildhibaan yahay, qof walba oo tuhun gala in horta xukunka laga saaro weeye. Isku tashi bay maanta Itoobiya maraysaa. Ani waa soo joogay Jigjiga, intaan soo joogay, intaan kasoo shaqeeyey, cid kasoo shaqeysa waa yartahay. Faafan baan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey email Goday, bahal kale, Afdheer. Cid maanta deegaanka iga xog ogaalsan ma jirto. Ciddii maanta firig firig keenta ee meeyar ah ama wasiir ah, Cabdi Saadaalaana lagu keenay waagii anaga oo joogna Barri joogna ee nin Daauud la yiraahdo oo Cawlyahan ah ee magaalada Barri ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay baa laga bedelo email geeya. Cabdi Saadaalaana lagu keenay waagi Cabdile ee Dubcurasho la yiraahdo. Ciddii meeyar oo firig firigteeda la kari weeyey hataa macnaha iyadoo la doonaya saami qaybsi in loo eegayo iyo reerku ka soo jeedo, waxaa la doonayaa in laga tuuro. Haddii uu Jigjiga firig firig ku keenay, Qabdahra laga tuuro emeel waxba ka ahayn. Soomaad garan ee guldalalihiis oo dhan la fahmi kara dee ha laga tuuro. Haddii halkaa iida ah waxa laga tuhmaya ay kusoo baxaan, waxa weeye xabsigaa la dhigayaa, cid loo turaayo meesha ma laha. Madaxweynaha waa inuu ka baxa sideedaba jileeca dadka gurufkaa, dadka yaryarka ah ee waxba aanan ahayn, anoo qabiil u egeynide cid walbay noqon kartaa. Ha is oranin ninka waa nin Ogaadeen maanta ogaadeenimo u hadlaya maaha. Madaxweynaha waa in uu u arko qofka deegaanka dantiisa aanan ka shaqaynaynin jileec inuu ka baxa weeye. Waa in dhegta laga soo qabta marka ayada ah ee danta aan leenahay annaga fiiri, lama murmayna dad 50 qof ama dad 10 qof ah. Dowlad baan higsanaynaa, hadafyo waaweyn baan leenahay, adduunkaan la sheekaysanaynaa, dhiilal waaweyn baan ku jirnaa, dhul ceegaagan ee macdantiisa iyo shidaalkiisa buuxdo adduunku ku goortamaya joognaa.
War haddii maanta aad la murantaa afar qof oo meel, maanta aad la murantaa afar qof oo meel taagan, weligaa goormaad gudbaysaa? Waxa inaan ka gudubnaa rabnaa. Haddii ree Isaaq ay noqonayaan, reer Dalal Guuleed ay noqonayaan dowladda, anigoo nin Makaahil baa maanta sidaa leh, wallaahi oo bilaa, haddii reer Dalal Guuleed maanta dowladda dhan wasiirre ay noqonayaan oo xildhibaan ay noqonayaan ee agaasimayaal aan hana lagu dhiibo. Aqligu inuu shaqeeyaa la doonaya oo laga gudbo qabiil qabiilka xunka ah. Ani nin Habar Samatalisa ee Makaahil baan ahay. Waxaan diyaar u ahay nin reer Dalal Guuleed ah ee jifa hoose ah in lagu dhiibo de oo kulli laga wada dhigo dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigo, si macnaha aan waxa aan higsanayn aan u gaarna dee. Haddii qof loo eegayo maanta oo dhan oo la daba socdo oo laleeyahay hebel baa sidaa yiri, kan ha loo joojiye, afar qof oo meeshaas ka murmaysaa jirto, waxa dowladnimo laguma gaaro. Madaxweynaha inuu jilaaca ka baxnaan rabnaa dee. Wax walba ha kugu qaadato madaxweyne. Waxaan kuu sheegayaa nin qof aan ka jeclahay wallaahi inaan jirin, qof aan ka jeclahay wallaahi inaan jirin dee bilaya. Waxaan u arkaa nabi loo soo diray in ummaddu uu yahay dee. Warnimiyo waxaan leeyahay, intaad waxaa ka baxdaan cid aad wax u joojisaan yayna jirin. Hal jifana ha ahaatee, cid danta dowlad deegaanka Soomaalida laga dhex arkaya ha loo dhiibo xukunkoo. Ciddii wax laga tabanayo ama loo arka inay wax ka xaglinaysana oo ummadda hakranaysa ama dhibaato u horseedaysa, dhegta laga soo qabto. Intaasaan kusoo kobaya anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Masha Allah, nin wax badan og. War soo dhowaada mar kale. Anigu in yar baan ku darayaa, niman yahow. Anigu wax badan baan soo joogay Etoobiya, aqoon badan baan u leeyahay, waaqic badan baan anigu maaragtay. Nin anigu sida xaqiiqada ah, wax dadka badanaa aan u muuqanin baa aniga ii muuqda. Aniga waxaa ii muuqda ninka la yidhahda Abiy Axmed inuu nin Etoobiya loo soo diray yahay, nin waxaa weeye fahansan Etoobiya ina uu laba dhagax laba shimbirood nin ku wada dilayaanu arkaa. Mar waa mar hadda 8 sano maraya ra'iisul wasaarenimo ah, 8 kalena hadduu doonaha ku darsado. Nin aaminsan weeyaan wax Etoobiya la dhaho oo wada shaqaynaysa, taariikh inuu iska reebo nin rabo oo doonaya hadday Etoobiya macno leedahayna xilkeedu ra'iisul wasaare.